Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhammaantiin kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News oo idin kaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ku leeyahay Muqdisho. Waxaana idiin soo jeedinaya anigu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Warka iyaga qodobada aad ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay maareynta abaaraha, kaasoo ay kasoo qayb galeen hay-adaha caalami ah. Guddiga doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho seminaar waxay ugu soo gabagabeeyeen ergooyinka Somaliland ku matalaya soo xulista xubnaha labada aqal ee uu dalku yeelanayo. Abaaro xoogan ayaa laga soo sheegayaa deegaano hoostaga gobolka Sool, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha dadka iyo dunyadaba.